We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaa waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samiyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiideoga like saar, like-tu waxay muhiim u tahay channelka. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa reaction ugu bixinaynaa heshiiskii ay caawo magaalada London ku gaareen Ilhaan Xarago iyo Khadar. Heshiiskaas siduu u dhacay, ciddii ka qayb qaadatay, ciddii ku lug lahayd iyo sida ay kusoo gabagabowday ayaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Kuna soo dhawaada barnaamijka. Waxaan rabaa horta inaa ila aragtaan siday wax u dhacaayeen iyo xaaladaha iyo sida marka waxa u dhacaayeenna jawigu ahaa. See waaye, see waaye qaabka guriga loo soo galay Khadar? Aroos, nin aroos oo gabadha soo doontay gacanta ka qabsan rabo camal aa loo soo galay oo malaxiiskiisna gadaal ka socdo. Haye.
Ilhaantena.
Dadka waa walaalo, duurkii Nabi Aadan ay ka soo baxeene maclinoo na siiday. Horta Soomaali waa walaalo. Gobolkay rabtaa ka imaado, degmaday rabtaa ka imaado, tuuladay rabtaa ka imaado, mar haddii luqadan Soomaaliga lagu hadlaayo, dadku waa walaalo. Mar walbana waa heshiis. Xoogaa yar oo ismaandhaafaa jiro, laakiin uurka iskama necba oo cadowtinimadu heer sare kama gaarsiisna, laakiin waa dad mar walbo wanaagga iyo isjeceelka isku muujiya. Okay.
Asxaabay, waa ogeedeen, carabay ilkaa iskugu dhow. Horta wax walba way dhacaan. Adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo. Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn.
Runtii hadalka waxaa qaadatay Faiza Amiir, kaamirmaanada. Aad baan halkan ugu salaamayaa. Waa gabar aad iyo aad u wanaagsan intaan ka aqaan shakhsiyadeeda. Nolosheeda si life uma arkin, laakiin TV-gan ka daawadaa. Waa gabar qunyar socod ah, waa gabar horumarkeeda iyo danaheeda gaarka ah ku mashquulsan. Waa kaamirimaanad dhanka haweenkana markii loo eego waa qofta ugu fiican ee camera duubta. Run ahaantii waxay tiri carab iyo ilko ayaa isku dhow, deris ah, way isgaaraan. Waana run, marmar ilig ayaa carabka u gafaayo, qajkaa siinayo, mar gooska ayaa iskaga qabanaysaa, haddana colaad fog kama dhexeyso. Marka waxay tiri Qadarna waa wiil walaalkay ah, Ilhaanna waa gabar walaashay ah. Run ahaantii waxa social media ka socdayna waxay fiican ma ahayn, kumana faraxsani. Dhammaanteenu kuma faraxsani in dad Soomaaliya isheheystaan, laakiin duruufaha jira ayay waxaan kusoo laalaabanayaan.
Marka Qadara soo waco oo igu dhaha: "Walaale Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay. Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaab hataa waa iska fahansanaa inaan qaldanaan, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oonan jirin walaashay u hooydo.
Maasha Allah. Faiza ayaa hadalka sii qaadatay. Waxay tiri walaalkii Qadar ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi marka horeba bilaawga barnaamijkan inaan khaldanahay waa ogaayuu yidhi, maxaa yeele bulshada oo dhan ayaa farta igu soo fiiqday.
Marka sidaa darteed, maadaama ay Ilhaan tahay gabar walaasha oo masaaxiibta ah, iskuna dhowdihiin, waxaa rabaa aniga ayada dhexdeena inaa gasho oo naga xaajo fasho oo iskuna keento si aan u raaligareeyo ama aan u xaalmariyo oo aan camaamada ugu tuuro. Haye.
Kusoo dhawow, maxaa leedahay?
Soo dhawow Ilhaan, soo dhawow.
Maasha Allah. Horta anigu waxaan odhan lahaa hadal badan, horta hadalka dhan faa'iisaa soo dhamaysay. Nabadoonka West London.
Maasha Allah.
Khadarow, waa raganimo kugu jirto.
Si fiican.
Roof caley.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexaa caawa aniguna.
Faiso, sacabka.
Horta run-aantii anigu hadal markaan hore u sheego 100,000 oo jeerna waa kusoo celiyey, hadal aan social media ka sheego ma igu soo laabanayo. Sababta waxay tahay, runtii Ilhaan inay gob tahay mar horaan sheegay, mar hore, mar hore. Qofka aniga mar aan sidaa u fiiriyo mar labaad uma celiyo. Maxaa yeele waxaan bartay dhaqanka dadka iyo siyaabahooda. Qofkay sidaa aan u fiirshana horaan ka ogaadaa inuu yahay qof xun, qofkaan sidaan u fiirshana inuu qof fiican yahay horaan ka ogaadaa. Marka sidaa darteed Ilhaan inay gob tahay oo gob dhashay markuu barnaamijkan bilaabanayay, markuu Qadar weeraraya gabadha, markaasaan sheegay. Waxaan sheegay inay tahay Ilhaan qof gob ah. Inay gob tahayna waa tanaa, gobti way iscaddeysaa dee, gobta malaa laabato. Runtii waxaa la yidhi qof gogashaa soo galay ma loo guhaadee gabaryahay, nin garla waa loo guntadaa. Runtii way u khirtay, asigana ma haya hagarin. Waxay tiri ragnimo kugu jirto waaye inaa adigoo social media wax ka soo sheegay inaad gurigeyga imaado oo aad iraali garayso, waa ragnimo kugu jirto. Runtii gacanteena gelisay. Marka gobtu waa intaa. Haddaa maqasho qofkan waa gob, waa nasab, sidaa waaye. Khabyaaladu dhankeedii ma ahan, khabyaaladu waa un litacaarafu, laakiin shakhsiyaddu qofka iyo dunta qofka waaye waxa laga hadlaa. Okay.
Ma jiro.
Aad iyo aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh, soomaalinimada leh. Ilaahay horta Soomaaliya naga wada dhigayba
Maasha Allah.
Masha Allah.
baa mahad leh. Horena anuu Khadar si fiican baan isu naqaan, Faa'isa Amiirna waa aqaan, Ilhaan Xarago my legend, iyadoo war male oo de waa caan.
Sax.
Khadar baan aqaanaayo nin gar qaata. Horta reer Mudug waa inaga bilaysan yihiin hadoona gobolada
Way inaga bilaysan yihiin.
Marka wax mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh, dhaqanka Soomaalida, odaynimada iyo asal Soomaalidu waxay ahayd kuwa gabdhaha hadday khaldan tahay, hadday saxan tahayba halkaa u dhigta.
Sax. Nin wanaagsan oo garyaqaan ayaa hadalka qaatay oo wax walbana ku cabiray si wanaagsan. Runtiina wuxuu sheegay in gabadhu mar hadday qaldan tahay iyo hadday saxsan tahayba mar kasto waa in dul loo yeesho. Hadalkan waa hadal qiimo leh. Qofkana waxaa waa loo baahanyaa in uu yahay hadal yaqaan. Hadal leeskama dhaho ee hadal ma haray ayaa loo hadlaa bay dhahdaa Soomaalida.
Aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad noola socotaanba. Waxaa caawa farxad ii ah inaan caawa ku suganahay gurigii qaaliga ahaa ee walaashay Ilhaan Xarago. Run ahaantii ma nihin annagu dad isdagaalsan, ma nihin dad dhib kala gaaray. Wax kasta oo dhacayna waxaa la yidhi hadal xunow lagu waa, Hadal xunow lagu waa.
Lagu waa.
Aad baan u jeclahay walaashay. Gabdho kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa. Run ahaantii khaladka layga aaminana waa mid ku dhacay bifadlillah, ilaah dartii ku dhacay. Waxaana raalli ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaaban la fadhiya oo caawa gurigeeda jooga walaashay Ilhaan Xarago. Waana jeclahay runtii. Qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana bini aadan baa.
Saan oo kale ha sameeyo.
Sidaa weeye, arrintu way soo gabagabowday. Qadar ayaa warkaa soo afjaray asigana. Runaantii hadal wanaagsan oo qurux badan baa barnaamijkan lagu soo dhameeyey. Soomaalidan sidaa weeye, kelama foga haddii dadku laysku keeno oo la wada garansiiyo oo la wada hadalsiiyo.
Hadalku meel quruxsan buu kusoo dhammaadaa. Marka hadalka hadda meel quruxsan uu kusoo dhammaaday. Ilhaan iyo Qadar waa labo wiil iyo walaashiis ka weyn ama ka yar oo wada heshiiyey, hadba siday rabta ha noqoto. Arrintu hadda halka ay kusoo gabagabowday. Waxaan u malaysaa in Abuukar Mahdi uu sii dabar go'aayo. Marka video intana kusoo gabagabeen, tan iyo kulantideena dambe,